Kale ku dhex socdaa sax ah intuu keligii meelaha ordi lahaa, waayo waa la isa saxaya. Fanku sidiisa waa isa sixid, moogta.
Adeer, wallahi waxyaabo badan waxaa jiraan isku dayay inaan si sameeyo, so waan si sameeyey, laakiin ma sii wadin, ma fahanta? Waan sameeyaa, half baan ku joojiyaa, ma kasii wado meeshaas.
Sababta ma taqaanaa? Waxaa kaa maqan laba shay baa kaa maqan. Qofaan horta wax qori karin ma jiro, ama hees ama gabay qof aan qori karin ma jiro. Laakiin wuxuu u baahan yahay saddex arrimood baad u baahan tahay inaad hesho. Mid waa midda koobaad de horta qofka inuu creativity leeyahay, qofka qof wax hal abuuri kara, wax doonaa ha noqda, inuu yahay oo xirfad la yahay waa kow, waa muhiim. Saddexda waxyaabood u baahan tahay waxaa waaye qaafiyad. Qaafiyadda waa xarafka waxan ay ku soconayaan. Qaafiyad, inaadan qaafiyadaas ka bixin ood ilaaliso. Kow, inaad fahamsanta qaafiyadda waxa ay tahay waa number one. Number two waxa weeye humaag. Marka markuu kaa xirmaayo humaagii iyo ekeeyaadan labadaba qaadanin, ekeeye iyo humaag iyo qaafiyad, saddexdaas wax baad u baahan tahay inaad samayso waxa kan. Waa maxay humaagu? Tusaale, anaa waxaan doonayaa, waxaan ku yidhi gabaray, waxaan doonayaa inaan saaxiiba de inaan iga kaa cadda inaan ku shukaansadaan rabaa. Shakhsiyadeyda waa taqaanaa inaan de waxba haysano, nin qaawan iska ahay. Waad ii mahmaado, waxaa tiri, hortee maxaa kaa qaldan, xaggeedi geynaysaa? Maxaa la yidhahdaa ninkaadaan xidigaha tirinayo, war laba qaawan isma qaada, dhinac iga mar baa tiri, moogta.
Sax sax.
Maahmaha Soomaaliya aan soo qaadanayaa. Waxaa la yidhi arad arad waa dan, uskagna waa doqonnimo. Yani qofka inuu arado dhaqaalo yani uu ku gato dhar ku filan buu waayay.
Waa dan.
Laakiin maryihiis yaraa haddii uu dhaqdo nadiif uu yahay, yani qofkaas hadduu dhaqaala haysto maryo kalena wuu gadan lahaa. Marka ereygii maahmaahda laftigeedii baan tusaale aan dhexda dhiganaynaa. Humaag baan rabaa inaan halkaas ka abuuro, moogtaa. Marka waxaan leeyahay, okay, ma saas ahaa? Maahmaahdii baan rabaa inaan marka ama maanse ka dhiga ama hees ama waxaan maansaan ka dhigaya, suugaan baan ka dhigaya. Maanse waxaa la isku yidhaahdaa waxa la tiriyo oo dhan. Waxaan u malaynayaa 32 god ilaa 30 iyo googo god bay Soomaalida wax ka tirisaa. Gabayga ugu muhiimsan oo boqorka maansadaa la yidhaahdaa gabaygu. Waa xarfaha uu ka kooban yahay dheerarkoodaana maarata sidaas ayaa loogu bixiyey. Marka humaagii maxaa la yidhaahdaa baan halkaa ka abuuranaya. Waxaan rabaa inaan fidiyo oon ka dhigo gabay oo kale. Arad waa dan, uskagna waa ceeb.
Uskagna waa doqoniimo, sax.
Waa doqonnimo, soo maaha? Waxaan rabaa markaa inaan kala furo mahmaahdaas oo kale oo aan suugaan ka dhigo. Sideeda way ku xiran tahay, waa erey kooban, soo maaha? Arad waa dan inan yahay. Eeg maarata, dhexda maxaa dhigtay?
Inan yahay.
Inan yahay. Adigii baan kusoo humaagii baan soo qaata. Arad waa dan inan yahay.
Uskagna waa doqoniimo.
Uskag waa doqonnimo lafteeda markaa idhahdana waa qaldan yahay, waa jaban yihi.
Waa jaban yahay, waa run.
Waa inaan kala furaa marka. Isaga laftiisaan sii kala furaa, biinsaan dhexda kaga qabanaya, waa kala jebinayaa. Ma arkaysaa? Arad waa dan inan yahay, uskaguna ina adeer. Ma arkaysaa? Waa sii kala jabsada. Uskaguna ina adeer doqonnimo weeyaan.
Saasay sax ku tahay marka.
Taase waa fadhidaa, ma arkaysaa? Jaa halkaa suugaan baa iiga bilaabatay, waa sii socon karaa waddadii, waa yani ereygii xirnaa, xirnaashadii baan yaan ka kala jabsaday. Marka maxaa samaynayo inaan sidaa yeelo? Waa humaaga aan qaatay. Waxaan qaatay muxuu ahaa ereygani? Arad dan baa keentay. Marka gabadhii baan rabaa inaan iska dhiciyo oon iraahdo dee maxaa la yidhaahdaa, dan baa kan keentay, laakiin de haddaan xoolo heli lahaa, marka waxa albaab baa ii furmay aan kusii socon karo. Marka humaaga waa waxa ugu muhiimsan oo dhaqaajin karo qofka ereygiisa inuu meesha uu kaga istaago. Marka arti inuu kaga istaagana kala wareejin buu leeyahay, waa la kala wareejiyaa adoon xarafkii ka bixin.
Waxa dhacday, adeer, aan kaa dhex gala, adaa watee.
Waxaa dhacday, horta waan kala fahansanahay sida naaxiyadda u kala dhaceyso. Waan fahansanahay sida warka macnaha xarfaha
Qaafiyadda baa la yihahdaa.
Ya, qaafiyadda si u kala socoto waan fahansanahay. Waxaa dhacday, gabar baa habeen isoo wacday. Sometimes waxaa jirta markaan wax dareemo kale ama feeling aan haysto kale, waxbaan qoraa. Waxbaan macnaha waxbaan sameeyaa, waxbaan qoraa markaan feeling haysto ama wax.
Ereygaasaan kaa diidanahaba, haysto feeling ma haysan kartid.
Ah, macnaha markaan dareemo.
Waa dareen, fiiri, markaad feeling, markaad wax dareentid.
Markaan dareemo aan ka wadaa.
Dareen Ha, haysasho waa wax gacantaada ku jira waay.
Markaan dareemo- Ha, markaan dareemo oo kale waxaan sameeyaa, waxbaan qoraa. Soo habeenaa waxa isoo wacday gabadha, sheeka iiga sheekeynaysay. Sheekadii marka iiga sheekaysay, wiil bay la socotay. Wiilkii adigu something waxbaa dhacay adiga, waa la is wiilkii adigu wax yar gabadh kale oo meesha soo gasho oo de xoogaa lacag haysato, adiga waa la isku dhacay. Gabadhii adigu iyo wiilkii cidlay ku kala dhaqaaqeen. Gabadhi way xoogaa way dhibtootay. Sheekadii bay iiga sheekeynaysay. Waxay tiri, wiil kalaan bartay, wiilkii kalaa wax walba iloo siiyey. Waxay tiri, whatever aan wax kastoon u baahdo iyo wax walboon soo maray wii ilowsiiye. Waxay tiri, marka xaaladeedu waxay tahay degan tahay, jawi deganaan ku jiro, wax walba aan ilaabay, dhibaatoo dhan aan soo ilaabay. Ayaa waxay tiri, ninkii soo noqday, waa kan ayaa kaa reebaya. Marka sheekadiisa iigu waday ayaa erayaa igu soo dhacay. Waan qoray marka, meel baan ku qoray. Waxaan idhi, adeer, mid baa qalbigii xaday, xabiibi kumaa naceen, xiisuu hoosuma dhaceen, xiskana kaamaan jareen, xusuustuna may ku dheen. Haddaadan xumayn lahayn xiriirka dhexdeenna yaal, jacaylku ma xaalufeen. Haddaan xiranagi dego, mid kale xilihiis noqdo, xanaaniya sharaf hele, xogtayda adoon ku daalin, magaalada naaka xulo.
Cajiib.
Halkaas iga go'day marka.
Dee kuwaanaaba dhagaxaan ah, eeg waxaa jiro.
Dee ninka Waxaan yareenba eeda sii daysay be.
Beeri, waxaan ku sheegaya mid baan markaa ku dabartay ereyadii aad kala jajabsan lahayd oo meelo kala gashan lahayd, humaagii oo dhan baad meel ku koobta, hal meel baad isugu keenta.
Haa, meel baan ku qoray, ilaa hadda meeshii bay ku tiirsan yihiin.
Soo ma aha? Marka waad ereyadii aad ka hadli lahayd madaxaada, humaagii aad qaadatay oo dhan baad hal meel ah, hal gascad baad dhex dhigtay. Ma og tahay?
Mid kalena waa igu dhacday, aniga igu dhacday, anigay Nimco ah. Waan baxay, Nairobian ka baxay, waxaan aaday hooyiyo familigii, xaggaasaan tegay. Thank you walaalo. Hooyiyo familigii xaggaasaan tegay. Xaggan diyaarad ka soo raaci lahaa, diyaarad ma soo raacin. Marka waxaan dhulkaan iska soo mara, waan soo jafaaliyo, Nairobi kasoo noqon rabay. Gaalkacyo maraan maraayo, waata shirkadaha baabuurta, shirkadaha la raacraaco ummadda oo waa kuwa shirkada baabuur, shirkad hebel, hebel, shirkad hebel, waa tii dadku samaysteen. Anigoo xafiiskii aan baabuur kasoo raacaynay taagan oo baabuurtii la raraayo oo weli aanaan baabuurkii fuulin baan waxaa arkay wiil dhalinyar oo aad uga muuqato xoogaa yaroo magarasa, adiga welwel ka muuqdo, waxba saas gacanta ku haynin. Wiilkii marka meelba ay xanuunto u tegay. Markaan u tegay waxaan ku iri, walaal, maxamed gaajoonaysaa? Maya buu yiri. Waxaan ku yiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri, walaal, waxaan rabay inaan wadankan ka tago, Nairobi aado, lacagna $100 baan ka haystaa. Waxna gacanta kuma hayo. Wax ma cuntay baan ku yiri. Maya buu yiri. Okay baan ku yiri, orod maqaayadan tag, soo cun, soo nafis, soo laabo. Wuu soo laabtay. Adiga alcamuum wiilka waa soo kaxeeye. Boqolkaaga haysaan ku idhi. Nairobi baan keenay wiilkii. Nairobi markaan keenay, markii baa iigu dambeysay. Waxaan ku iri, reer meel ma haysataa mise meel baan ku geeyaa? Markaasuu yiri, maya, dad baan wacanaya. Walaasha, waad mahadsan tahay adeer. Waa ti karoonuu dhacay, long time ay ahayd markaas oo wiilkaas aan soo kaxaynayo ma dhowa. Waxa dhacday, waa tii karoonuu dhacay, waa tii xaaladu iska adkaadeen, waa tii shaqa la'aan dhacday, waa tii dee xaaladu jiq noqdeen, ma fahamte?
Habeen habeenada ka mid ah aa lambar isoo wacay, lambar adiga meelahan Yurubtaana. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta dhowrkii hore dhan waan qaban waayey, waayo waa baabal qofa waxaan ka qabay nimanka qurbaha jooga, lambar qurbaha jooga, dadka qurbaha ku nool oo ragga ah, baabal qof aniga waxaaba iiga daarnaaba fil horra ma qaban jirin lambar aanan aqoon ama ehelka aan ahayn ma qaban jirin. So message buu iisoo diray, wuxuu yiri: "Nimco walaalo, waa wiilaad caawisa hadda kahor, balaa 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 balaa." Marka ma fahmin, waa iska ilaabay, ma fahmin. Markii dambaan ka qabtay, markaasuu si fiican buu ii fahansiiyey. Waa gartay, wareedhe, xageed ku dambeysay? Suur meeshaasaan jooga, meeshaasaan jooga, meesha adee alcamu lacag buuran oo maasha Allah ayuu iisoo diray, ma fahanta?
Maasha Allah.
Kabacdi anigoo taleefonkii markaan jaray, aan taleefonkayga soo qabsaday, marka isaga laynkii ka jaray, ereyaan qoray. Marka waxaa idhi: "Nal baa meel iiga baxay, naruurasan baan arkaa, nimcada eebiya naqroob nooluhu ku nagaaday baan naftayda la naawila."
Sax, xaq buu nagu yeeshay, ku soco.
Waa iska qoray.
Haye.
Waxaa idhi: "Nal baa meel iiga baxay, naruurasan baan arkaa, nimcada eebiya naqroob nooluhu ku nagaaday baan naftayda la naawilaa. Anna inaan naxuuskiyo nacabka naara fuufiyo ka ilaasho nabaradan niyadayda geliyo nidaraan ku marayaa nuurii iftiimo."
Cajiib.
Marka intaa markaan qoray baa haddana waxaan qoray nuuxnuuxsigaygiyo dhammaan neerfahaygiyo inta neefta qaadad furahooda. Marka halkaasaan ay waxay ila noqotay inaysan Okay.
Baad ka baxda. Xarigaas xaa godka baad ka baxda.
Waxaa godkii inaan ka baxaan dareemay.
Ku soo celi. Inta dambe haddii ku soo celi, maxaa tiri?
Bartaasaan ku baakimay iyadana.
Ma Ku soo celi inta u dambe, ku soo celi intii dambe.
Xariga halkaasaan uga baxay inta dambe. Nuuxnuuxsigaygiyo dhammaan neerfahaygiyo inta neefta qaadad furahooda haysa, halkaa dambaan
Feer ha furahooda haysaada intaa dambe.
Bartaa dambe weeyaan, ma fahamta? Kabacdi waan iska tiiriyey, meel baan iska dhigay, way taasha.
Saas waay. Ama ereygaas ereyga Waa la kala wareejiyaa, kala wareeji.
Marka waa isku dayaa.
Fiiri, markaasoo kale Qalcaddaa dambe oo isku xiran waxaa la isku horta sidiisaba abwaanku waa maxay?
Dayaa.
Abwaanku waa injineerka hadalka. Waxaad u baahan tahay kow naxwaha, inaad naxwo leedahay, naxwo inaad taqaanid. Waxaana ma lab buu ka hadlayaa, ma dhadig buu ka hadlayaa, ma jamac buu ka hadlayaa, mise shaksi buu ka hadlayaa? Intaa inay ku kala soocan tahay. Marka intaa markaa isla heshid oo naxwiina ku diyaarsan yahay, naxwo aad taqaanid, waxaana waxa ay yihiin aad kala caddayn karaysid. Xariga markuu istaago qalcadda u dambayso kaa istaagta, waa la kala jebiyaa, waad kala wareejinaysaa. Ma fahamti?
Wallaahi adeer maba isku Waan fiiriyey, waana iskaga tegey.
Qoraalku siduu u soco, hal xaraf baad bedelaysaa, hal xaraf baa wuxuu kaa baabi'inayaa wixii oo dhan ku tumanaya, madaxa uga istaagayo. Markaa arto waa la kala wareejiyaa, asagaasaad kala furaysaa, dhan kalaad uga imaanaysaa, wuu furmaya hadalka, asagaas fura. Humaagina madaxa kusii hay masawirka mar walba, masawirkuusan kaa dhumin. Masawirka hadduu kaa idlaado ja already hadda furihii baad bixisay, moogta waaba xirtaba, hadalka waa xiran yahay. Inkastoo erey deelqaaf aad ku xirtay ereyga ugu dambeeyo labada xaraf ugu dambeeyo.
Erey deelqaaf iga noqday. Waa dareemay marka inuu deelqaaf yahay.
Haa, qaafiyadii baad ka dhacda, moogta.
Waqti kalaad eegi doontaa, iska dhig, waa iska tiirsan tahay.
So micnaheeda waxa weeye jaa furihii baad bixisay, maadaamaad mas-uuliyaddiiba wareejisay, halkii aad ku soo socoto gabagabada ahayd baad tagtayba already. Maskaxda waa isxiraysaa, marka shutdown bay samaynaysaa, ma fahamte? Marka halkaas aad ka xirayso, haddii bal waxaad ku baartaa ayadii hadda dib ood u furi karaysaa, sidaas iyo sidaasay tahay, laakiin haddii aad sidaas iyo sidaas aan yeelo ama sidaas iyo sidaas ay sii noqoto, sidaas sidaas baa kasii qurxanaanaya. Fur dib baad u furi kartaa furahan. Marka aad halkan keentay, ka qaad furaha, halkan ha keenin, ma garatay? Markay saas dhacdo, saas tahay, waxaad mudan tahay in markaa furaha lagu siiyo humaag saas oo kale a qaado. Adaa helayo furihii aan dadoo dhan u diiday.
Adeer, waxaan sameeyaa mataqaanaa?
Ha, furihii dadoo dhan aan u diiday, adaa iga mudan, humaag noocaasa qaado.
Waxaan sameeya mataqaanaa? Wixii waxbaa maskaxdeeda kusoo dhacaya, wixii waan qorayaa, meel baan ku kaydinayaa, waan qorayaa, meel baan ku kaydinayaa, waan qorayaa, meel baan ku kaydinayaa. So dib uma fiirinaayo. Taas waa abwaanad ma yihiin.
Wallahi waa la samayn karaya, waa la samayn karaya. Intaan ku saddexda xabo saddex xaraf aan ku saddex arrimood aan kuu sheegay madaxaada geli. Kow waa maxaa la yidhahdaa qaafiyadda inaadan ka dhicin ood og tahay qaafiyaddu in laga dhaco inay qalad tahay. Labo, humaag waa maxay? Waa musawirkii halkii aad yoolkii aad hiigsanaysay waay. Ekeeye, ekeeyuhu muxuu yahay marka? Wixii baad marba ku raadinaysaa wax u eg, waa isbarbardhigii aad ku samaynaysay, waddadii aad ku soconaysay. Saddexdaas waxyaaba haddaad isla heshid, weligaana sabjiga waxaad ka hadlaysid oo ku socoto halkan dhow ha keenin, waxaad u sii martaa ararasho u sii samee, sidaas sidaasay tahay, sidaas sidaasay ka dhigan tahay, sidaas hal abuur leeyahay. Midda kale waxaad la tashat soo xaqarini waxaan aad qorto, war waxaanan hayaa ka warraman dheh.
Inaan soo
Aad baan islaamay dhammaantiin.
Salaamullahi, soo dhawow.
Garsame Walaalo macaan, soo dhawow. Waa fanaankeenna isaguna laftigiisu waa abwaan, waa laxamiiste, waa fanaan. Soo dhawow ina aabo.
Waan dhawahay.
Masha Allah.
Boqortooyo, Allah ku xafido. Dhammaanna waan salaamayaa abwaanka iyo dadka inala saaray dhammaantood.
Salaamullahi, soo dhawow. Abwaaniin badan baa wada saaranay, soo dhawow. Adigu shaqul kulli baad bataa dad abwaankii iyo wixii oo dhan isku darsatay, qudhigaa dab yar ma shidaysid.
Maasha Allah.
Marka adeer saas waaye, isku daygaada wad. Hore alaabtaas waa ka qayliya, waa weyn baa daadisa dhagaxaan.
Waa Xaley xaley weeyaan.
Alaabtaas dhagaxaan baa daadisay runtii, aan inaba caadi ahayn. Aniga afur baa laii gaaray, wax yar iga dhiman yahay. Marka waa idin fasaxayaa, guul iyo gobonimo, waa idin jeclahay, Allah idin barakeeyo.
Hal waar ka dee.
Diyaar, diyaar, waa nimcaana xukunta halkaan aanu.
Insha Allah.